Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali a jecla siitii fiicantii, usoo dhaqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta Cabiir markaa videoga furfuraa weeyaa badda indhihii taagusa. Anii hooyaa bakaaro u socono xilli duhur waa markay reerka qaqadeeyeen kadib ilmaha la seexira waa iska baxna. Anii hooyo waxaa rabnay inaa foorno soo gado. Videogan duhurka oo ka bilaabanaya ilaa habeenkii waa night routine ku jiro insha Allah, oo reerka foornadaa soo gada baaruuta uu kala tuurayaa. Hooyaday waatanaa, qalanjadeeda, quruxleedeeda, jabiiba yaa waa shidan tahay wallaahi maamada. Ilmihiya bye bye meeshaa ku dhawaa ku dhawaa. Cabiir inaa baxo dhan ma ogolo, way ilaalisaa. Isla haweenkii maalmihii kow ah cusba haweenka waa iskula seexan jirna. Hooyada waxay dhahday, "Ka kac meeshaan, ilmahan way kaan maxayd suuraha iga barin, biryaa naga tagaysaahe." Ee qol gooniya laga dejiyay hadda. Saabiriinna way imaatay, booskeeda seexatay. Saabiriin iyo hooyo iyo ciyaalka hal qol ay degan yihiin. Aniga qol guriga saddex laba qol baa iska firaaqe ah. Haddana walaalkay weynka curudka hadduu baxo, hal qol kal baa firaaqo u noqonaa reerka saas ee taa. Laakiin Saabiriin, hooyo iyo ilmaha hal qol ay degan yihiin. Soo marka waa laga yaabayaa reerkaneetu way shidan yihiin. Marka waxaa waa soo baxna ani hooyo foorna mar meel kasta foornaa tagna. Foornada Turkiga soo saartay le maqlo walaalayaal kambani kalmaba lahan Muqdisho. Maxaa waaye Turki, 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 Turki lee raaxada lagaga qaaday. Yaab, waxaa ku dhahay filinjeerka waa iska normal, qaali maahin. Laakiin hooyo hadda ka hor ovenkeeda wuxuu ku shaqeynayaa hoos gaas. Gaaskana dabka kor haddii oo gaas ya oo hoosna gaas ya, inta badan ma fiicno. Dhalada gaaska xataa way qaraxdaa. Marka hooyana ma isticmaalaan. Anna waxaa dhaha, "Hooyahee, gaaska ma fiicno, iska daaya." Marka hooyo tan camal ay hadda kahor soo gadatay, maasee ku kicis, way ku rafaadeen, way iska celisay. Hadda maanta marka aan imaado waxaa dhaha, "Hooyo, anaa soo gadaayo, anaana nii baraayo, na keena." Bis waaba soo baxnayba ani hooyo jiyaa soo dhahnay. Walaahi maasha Allah, lacag fiicana kusoo helay oo macquul oo normal ah, qaali ma layga soo siinin. Kaala arag inay reerka u cimriso ee wax badan ku karsadaana rajeynaya insha Allah. Laakiin ani intaa joogo dhan waxaa rabaa waxyaalaha fufudud dhan in ani usii sameeya u kariya. Hadda ani hooyo waa imaanay anigoo daalo. Hooyadii adduunka guriga furey qaadan jirta. Adduunka waxay nacabantahay inay irida garaacdo oo laga furi waayo. Walaashay weynaa joogto, marmar dhaga earphone ay gashataa, Saabirina dhagay gashata. Hooyaday hadda waxaa ku qoslay, waxay dhasoo kase haa balaay baasay dhagaha gashteen. Haa, marka yaa naga furaa? Marka hooyaday waa daahsan tahaybo, kaale aragbo. Waxaa isleeyahay basaa ka taga bas qeylada adduunka ay haysaa. Aniga qoslahay oo raaxaysan wayaabo, waxaasaaba u xiisay waalid inuu i canaanto iyo inuu noo sheekeeyo, inuu naga qosolsiiyaa u xiisay. Ilaahay cimrigeena waalidka hanoo dhaafo, Ilaah hanoo barakeeyo, allahuma aamiin. Walaahi inta waalidiintood dhimatana Allah u naxariisto. Waalid la-aantiis awaar waaye, waalid janno waaye, nimco waaye, nasteexa waaye, maasha Allah. Waxaa ku dhaha maanta ana haddaa baxo, intay aada, intay ka baxda, intay u kuftay, intay aada leema dhaho. Waxaa ku dhaha xurnimada, sharafta, akhlaaqda inta waxaa ku dhaha aa haysto, inta gabar aa haysana Ilaahay ha siiyo. Waalidkaada hadduu kugu kalsoon yahay, weligaa waalidkaada kalsooni darahaas tusin. Adigana Ilaahay wax kalsooni dara aa ku tusnan Ilaahay nama tuso. Aniga anuu da-yaro ilmahayga heesa karaa, ilmahayga leegahay hadaas waay. Maxaa waaye soo hooyadii waxay dhahaysaa, "Anaa kuu joogaa 20 jir ah, aa ku heenaya jiijiilyadan, adiga magaaladaada gees kabood ay dhoosaa facaada meesha kabooda kabood." Soo marka hooyada saas inaad rajabeel iyo rajo dare inaa geliyo waa qalad, mamnuuc. Laakiin riyooyinkeeda inaa urumeeyo, waxay jeceshaa urumeeyo, lacagtay rabta siiyo, u shaqeeyo, waa qasab, garabkeed taagnaa. Shimbirteeda yareed ah anigana saa ay daba joogto ovenka. Hadda saqeyladan yaros dhow walaashay waa walaashay, qeyli kama aha, laakiin soodkeeda mise codkeeda dhawaaqa waxa ay dadka codka weyn ama codka dheer sida jeceshii u qaato. Ilaah baa ku uumay, uumista Ilaahay weeyadee. Xaqeqeelayso 40 mitir ku jirtaa. Inta hadaa laga soo tagay, markii koowaad hergab baayo aroos maalinta imaa, maalinta ku xigto todobo hirgab soo ilagal ilaa hadda sakaraada la ahay. Teeda kale video waa niisoo gelilaa, waxaa niisoo gelilaa reerkii baa jaceylka adduunka jileena, ilmeeygi anibaa isdaba dhuqdhuqleena. Hooyada way iga yaabtay, "War walaalay, maxaa qalday? Wax duubo now aa taaganaa." Igu qaata maalin u dhaaf hadaa niisoo geliyo.
Soo lugna waa layga heeyaa dhunu. Markaa keen joogo xoogaa way xanuunaysa. Hadda jilibka zaa-id oo i noqday, kicitaanka ay dhibaa. Inaad taagnaado waa okay, markaa jiifo isgidinaan waxyar i xanuune. Inta badanna waxa i xanuunjiyo ama i dhibo waa kicitaanka. Cubeymira bursanooya markaan maxaa dheh bahal la fiifiiqaya buu inuu fiifiiqay guriga dhan wada fiiq ka dhigay. Ilaahay khayraasi, Ilaaha noo barkay oolaada inta haysa, ilaasi hooyada tusbax dheer wadato. Waa talaa beeshaa bay kaabara inay taasoo xusuusta qaac maamada way qaracmatay, kaabara kuu shidan iga leex way taagan tahay. Markaasaa yaanyo iyo waxaa lasoo gada liin iyo waxaasaa lasoo gada. Meeshaan waxaa ku jirta yahay isbalsaar iyo anaga isbuucii wixii la cunaya ama 4-tii bir ama 5-tii bir hooyo gurigay soo gadataa, sida liinta isbuuci oo kale, mooska isbuuci la cunayo camal, koo ceeriin soo qaaday iyo koo biseel oo 3 maalin la cunayo iyo koo ceeriin oo sii bislaanaya, saasaa loo soo qaadaa. Liintana saasaa loo soo qaadaa. Marka labadaasaa naga maqneed, wax kale ma naga maqneen. Hadda mooska qeybta hoose dhigaa waa ceeriin, waxaa loogu talagala hoosaa la dhigaa, kuwa biseelkana koraa la saaraa oo dambiishaan yaraa lagu shubaa. Biseelkaa la cunaa, la cunaa, la cunaa. Markii biseel dhamaado aa ka kale loo gudbayaa. Anyway, maqrib ay noqotay, ciyaalka abaaya lasoo deeyay dugsiga. Meeshana ii sheekeenooyin adimaa caawa cashino karinayso. Ciyaalka farxadkaa la arag. Jika markaa gala ani jikada qof ka maqnaana bala hooyaday hadday ku tahay xataa iri jikada ii fadhiisay sheekada adduunka shimeexniisoo duwaa. Marka dadkaana jeceyl siinooyin walaalayaal oo jeceylkiina jeceylka familkeyga ka batay aa ka weynaaday. Wow, waxaas kuuntale miyaa iga soo baxday? Mago ma ogi inaga le waay fanaanaa igu jirtay habeetee waay. Haddii laga soo tago meeshaana waxaa ka rabaa koosto. Koostada yaayada miraha ani waa mira ma jecli marmarna sometimes. Hadda koostada camal waay hooyo iskaaga daray idhaahda way yartahee waa ku dara, laakiin inta badan miraha dadka jecel miyi miraha inaa ka bixiyaa jeclaa, miro dhan ma jecla ani. Bocorkii yaa ku daray, gabsaarka waxaa la ahayba qabaarkii yaraa u dhuceyga ahaa jag waa qoortaa jii ku siistay. Alxamdulilah, ilaahba hadda iskale. Marka waxaa sameynayaa, waxaa walaaqayaa adduunka iyo qudaarta iyo wixii dhan isdhexgelinaya. Kaala arag. Markaa isdhexgeliyay kadib waa sheekeynoyaa dhan qof sheekeynoyaa. Ilmihi cusbe iisoo dhiiba dhahay. Gabdhaha walaashay dhashaa rooroon maasha Allah, Ilaah noo dhaafo. Aa meesha ii taataagana waxaa dhawayaa kan iisoo qabta. Sometimes way caawiyaan, laakiin kaamiro markay shida tahaba soo geliyay jikada. Caaminaad kale weyn ma aha, calaashaa cusbad inay isoo qabtaan, shishiida qolka oo raashinka qol gooniyo uu leeyahay hooyada store qabaan oo raashinka hal qol yariisa jiro, raashinka oo dhan la geliyaa. Soo marka shiishiidiyaa ku darooya, shiishiidna ma tomaataa ku qoran, waaba yaanyo, yaanyo le waa waxaa shiishiid baa wax ma gaduudinayso. Yaanyadii ku daray jag, waa isdhexgelinoyaa. Had waxaa leedhaha maradaada gubanooso, dhac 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 dhac, marada gacantaa ku damiyo. Waxaa dhahay afaaraaba taqaani ilmiya u sheekeynooya. Ani waa iska ilmo jeclaaba, ilmaha ina u sheekeeyo oo wax fahansiiya jeclaa. Bis biyaa meesha kusoo shubanooya, waxaa rabaa dhaba biyo ku siirayaa. Walaalayaal, hergaba meelaha ka aada lahaa, iisoo duceeya. Wow, meeshaasna shaaha ii saara, shaahii wuuba ii karay, waa biyeerayaa bis waayba. Waxyar saliidaa ku yara, saliid kale kusoo shubtay. Alxamdulilah. Hadda waxaa sameynayaa tarbuusiya soo dhaqday, maasha Allah tabaarakallah. Shaahiyaasha ku shubanayaa dhac reerka waxaa ku dhahay shaahigooda, cashadooda, rooti u sameynayaa. Walow oo bareeska guriga yaala xoogaa kululaada la baxay laami barees laga doono oo waqtiga oona xiriisa dhuu daahbaday. Soo videoga rooti aroo sameynaya ilaa dhiistooda meesha ka rabaybo barees raadisaa galna waaba shaqule. Anyway, yaa warna igu daalinin warba xitaa dhuuta xirbatee. Marka shaahiga tarbuusyada ku shubay waa xirxiray xoogaa tarbuuska saaxir igu badaa intaa xiriis kusoo shubay dhab waa xirayaa. Marka waa karaa tarbuusiya xirxirayaa. Alxamdulilah, ilaah maanta iskale. Hoosheeda saaraa ku bagayba jag. Waxaa waaye waxaa lay keenay bareeskiyaa lay keenay, rootigaa laa laabta xoogaa yaroo soo qabiiray. Rooti baara oolya samaysan uuna awogkii baa ahaa baara ool labaaba taqaaniiba dhowr maraa jararkii soo gelay, laakiin hadda reerkii baara ool baa u sameynaa. Waxaa soo xasuustay rooti inaan ii duubo anoo ilmihii habartu ay ciyoobay seexdaa 10 saaca laga kiciya dugsi alisee astaa. Soo ilmihii yaa rooti u qaboojiyey, waa jarjaray.
Haaf dhana kaba qaba ujeediin oo kana waa karaa isagana warwareegana gooniya cusubee. Haddana warwareega markuu bislaad meeshaan iga duubi lahaa, haddana waa iloobay. Anyway, nin malahan, laakiin warwareega waxaa nii duubay anoo ovenka markuu qaboobay oo iska qaado halkaa dhigay oo rooti warwareegana inta ku safay ah kaamirada nii duubay. By the way, saara kusoo baxa, alxamdulilah. Ilaah baad iskale inta haysan, ilaah hasi intaysata, Allah barka, Allah baabi. Bye bye, fi amaanillah.